Buuraha Naasa Hablood, khuraafaadka iyo khiyaaliga muddo dheer Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahi waa mid sababay in labadan buurood loo tiriyo quruumoyna ka qarsoon, sidaasi darteedna aan cidina aad u tegin. Buurahani waa astaanta magaalada Hargeysa. Muddo dheer kadib dadku si yar ayay u tegi karaan maadaama ay marto wadada Hargeysa Bypass.
Naasa Hablood waxa weeyaan astaanta magaalada Hargeysa. Waa laba buurood oo laba naasa ama la dhaho waa labada naas ee hablaha bay u egyihiin, hablaha ugubka ah weliba.
What do you mean by that?
Labadaa naas baan maanta joognaa. Bal waan u bixi doonaa haddaan hello meelaan ka baxno, maadaama ay xidhan tahay oo magaaladu dhaaftay. Si loo ilaaliyo meeshan waa la xidhay oo gabyan baa ku wareegsan. Gabyanka waxaa loogu talagalay inaan la dhaafin oo aan magaaladu jagaysan. Saa darteed waa ku hambalyeynanaa dadka xidhay, hadday dowladda tahay iyo hadday dad gooni aba tahay. Halkaad iga daawanaysa waa Saalax Digle, ku soo dhowaada YouTube-kayga.
Wacanay adduunyada intaan weligay noolahay. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn dhiga kala weeshada.
Saaxiibeela, waan daalay, waan soo hayaamay, waan buurtii naaskii midig baan soo hayaamay. Saa darteed waa inaan horta cabaar viewska ku raaxaysto, dabeetana wax duubista bilaabo. Saaxiibayaal, sidaad u aragtaan wax jooga naaskii waqooyi ama bari. Waa runtii waa xilli aad u qurux badan. Dabayl baa dhacaysa oo lama maqlayo, laakiin
Manhiraya mira bislaaday ilays muniira marir baxaya.
Xaggaas waxaa idinka muuqda naaskii waqooyi. Waa labada naas, waa kaan la korin badanka. Dadku waxay dhahaan badanka lama koro, sababtoo ah waxay sheegaan in jin iyo wax noocaas ay joogaan, laakiin maanta waan ku raaxaysanaya inagu inaynu dusha sare ee naaska joogno.
Oo magoolay malab surtiya malyuun deeqa.
Labada buurood ee Hargeysa ay leedahay, saa darteed labada buurood baa Hargeysa caan ku tahay oo aad dadku dalxiisayaashu u yimaadaan, inkastoo imika la xidhay oo aanay hadda cidibo iman, laakiin halkan waa meel aad u qurux badan. Haddii tusaale laga faa'iidaysan lahaa oo kale oo lagu xidhi lahaa ama cable cars lagu xidhi lahaa ama wax yaroo wiish baal yaroo bridge yar lasaga gudbi lahaa looga xidhi lahaa, aad baa runtii dadku iman lahaayeen, dadkuna aad bay ugu raaxaysan lahaayeen. Waa Saalax Digle oo buurihii Hargeysa dhakadooda saaran. Dabayl baa dhacaysa, microphone ma sito. Soo daad barnaamijka haddaad doonaysa inaad taageertid, fadlan subscribe noo saar, follow noo dhe. Aad.
Muuqa midabka waaga malyuun deeqa adala muuqa midabka waaga bislaaday ilays muniira marir baxaya oo magoolay.
Buurood oo caanka ah magaalada Hargeysa oo loo soo dalxiis tago, ay dadweynuhuna yimaadaan, dad badan baa yimaada oo dalxiisayaala. Saa darteed aniguna maanta oo maanta iigu horreysaan soo koro amaan dusha sare ee buurta imaado. Bal buurta waxaan kula yaabay waxaa ka mid ah badanka, maadaama buurtu ay berigii hore magaalada ka fogeyd, dadku badanka qashinkay keeni jireen. Saad ilaa iminka in la keenaan malaynaynaa. Marka bal waxbaan tusi doonaa, waad la yaabi doontaa.
Buurahani waxay hoy u yihiin qashinka iyo hadhaadiga xoolaha la qalo, sida dhiigga, lafaha, uuska iyo dhammaan nucuuga ka soo hadha. Taasina waxay dhaxal siisay in halkani ay hoy u noqoto bahalo kala duwan sida waraabaha iyo dacwada.
Malyuun deeqa adala muuqa midabka waaga, malyuun deeqa adala muuqa midabka waaga.
Gobolkaas sii dhacaya waa saacaddu waxay tilmaamaysaa lixdii iyo dhowr iyo toban minit. Saa darteed meeshan waraabaha ku badan, waan ka dhaadhacayaa maadaama keligay ahay, waan dhaadhacayaa oo waan iska tegayaa saan dhurwaagu ii cunin. Dhurwaagu wuu joogaa, waan arkay, waan tusi doonaa markaa. Bal waan u dhowaan doonaa, markaan dhaadhacaan u dhowaan doonaa, maadaama xagga hoose qashinka ka cunayo, halkaasaan u dhowaan doonaa. I hope inaan beer tunnelkan aan ka hoos tusaynaa saan waraabe u gaarno. Dhagax baa sitaa, dhagax waxase hadduu kuugu yimaado kawda ka saar. Maxamedow, maxaad sidataa adigu?
Anigu waxaan sitaana dhagaxayga waan sitaa. Na gaarsii baalka. Buuraheen aynu Naasaha Hablood maanta joognaa. Eedhadii waa mid ka mid a astaamaha ay Hargeysa leedahay, calaamadna waa dowladda hoose. Sheekh Madar, Allah u naxariistay, ninkii magaalada asaasay Hargeysa, baa laba qodob baa laga hayay moogta, Saalaxo. Mid waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaad iman doontaa wakti magaaladu ay gaadho Naasa Hablood.
Waa garta.
Oo imika wataa gaadhiba.
Waa garta.
Waad arkaysaa waxa leed magaalada ka dhow imika. Tukalna waxay ahayd, wuxuu yidhi magaalada Hargeysa oo kulayl daraaddeed looga qaxo baa iman doontaa. Tiina dee maantadaa aynu joogno waa ogeydey.
Waa garta.
Ya ma garatay? Marka mid ka mid a astaamaha waxaanu joognaa Hargeysa.
Sax.
Dee magaaladiina wataa imika soo gaadhay. Dee waana la xidhay runtii. Waxaan rajeynayaa in loo soo dalxiis iman doono.
Aad iyo aad.
Beeshka Saalaxna soo garaaca.
Saaxiibayaal, barnaamijkeennii buuraha Naasaha intaa inoogu joogo. Maadaamay makhrib tahay oo gabaldhac tahay, meeshana ay waraabaha hoy u tahay, waa inaad labadaada dhagax sidatid, socodsigaga ridid markuu kuu yimaado. Saalax Digle, haddaad ku cusub tahay, intaas waa beenta saaxiibayaal. Haddaad markii ugu horreysay aad Saalax Digle soo booqato tahay, fadlan subscribe tahay iga hilmaamin.